Diin Somaliland ha guulaysato, 18 Mayna ha waarto. Madaxda sharafta leh, kuwa gobolka iyo kuwa dowladda dhexe iyo shacabweynaha reer Gabiley, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan doonayaa kelmadda inaan dul istaago halkudhigga 18 May ee sanadkan oo ah isku tashi iyo isku tiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Markaa isku tashiga laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu qaran ahaan iyo bulsho ahaan aynu midnimadeenna ka shaqayno, wadajirna dalkeenna u dhisno, una difaacno, horumarkiisa iyo wanaaggiisana ka shaqayno, wixii dhib u keenayana aynu dhinac uga soo wada jeedsanno. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18 May aawadeed iyo qoysaskooga ku hambalyanaya, iyagoo qaranka maxay ahayday kaalin mugle kaga jiray oo horena u soo xoreeyey oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayday Somaliland lagula kacay ka riday, maantana u heelan difaaciisa. 18 May dhalinyarta Somaliland ee da'da yarli inay mid fahanto weeyi. 18 May qiimo sare inagu taagan tahay. 18 May iskagama iman amba xornimada aynu 27-ka sanno ku naaloonanay iskagama iman, hadiyadna kumaynaan helin ee waxaynu ku hellay qiimo sare baynu ku hellay. Qiimahaa sare wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inaynu ilaalinno oo aynu ka foojignaanno kuwa Somaliland dibadda kaga soo duulaya iyo kuwa gudaha doonaya inay maxayda midnimada Somaliland dhaawacaan. Somaliland nabadda Geeska Afrika qayb weyn bay ka tahay oo la'aanteed dalal badan oo Geeska Afrika ku yaalla nabaddooda maxay ahayday iyo xasilloonidii ku nool yihiin kumay noolaadeen haddaanay Somaliland nabad ahayn, nabadda Geeska Afrikana haddaanay Somaliland ka shaqaynayn. Somaliland cidna kuma gardarrooto, laakiin ciddii ku soo gardarrootaa Somaliland maxay ahayday kama faa'iido. Ninka maxay ahayday qoobadda yar ka taliya Xamar ee Somaliland u soo go'aya, waxaanu leenahay dib isku fiirso, taariikhda dib u eeg. Adeerkaa dowladdu hoggaaminayey oo ka mid oo hoggaaminaya ciidamadii maxay Afrika ugu awoodda badnaa waataanu dirnay, adigoo qoobad fadhiya oo ku ilaaliyaan oo taanki maxayda ku dhex mara Xamar oo ciidamaha ajaanibi ku ilaaliyaan, Somaliland marna maxay ahayday kuma hamiyi kartid, lagaaganama baqayo. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran taabagalay. Mar baa la wada qabanayaa difaaca dalka, dabaaldegga, horumarinta iyo xalweelidda dhibaatooyinka amba maxayda shaqaaqooyinka dhexdeenna ka dhaca. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, waxaynu nahay dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waxayna faraysaa inaynu kala fikir duwanaano, balse maxayda kala fikir in la kala fikir duwanaado amba la kala aragti duwanaado iyo in qaranka la dhaawaco waa kala laba. Waxa weeye waxa nacasa oo aan qof jira ahayn qofka Somaliland cadowgeega u soo raaca. Somaliland qofka cadowgeega u soo raaca qof jira maaha. Waxa weeye bulshada Somaliland waxaynu nahay saddex xisbi qaran baynu nahay, xisbul xaakim iyo laba xisbi oo kale. Aragtida waynu ku kala duwanaanaynaa sida dhaqaalaha loo maamulayo, sida cadaaladda loo maamulayo, sida maxaa yeele wax soo saarka biyaha iyo xoolaha iyo beeraha looga shaqaynayo, laakiin mid baynaan ku kala duwanaanayn oo ah Somaliland difaaceega, ilaalinta qarannimada maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa lama taabtaan. Halkaa ninka maxay ahayday wax ka dayaana waxa weeye waa nin aan maxay waa nin qarannimadii Somaliland duminaya. Qarannimada Somalilandna cidna loogama baqayo, way jiraysaa, wayna jiri doontaa, boqolaal sannana halkana lagu xusi doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Gabiley, sidaad ugu u xusteen maxaa yeelay 18 May iyo kaalintaad qaranka kaga jirtaanba waan idinku halbaleynayaa, idinkoo geesiyaal badan ku leh furinta hore difaaca qaranka, hadday iminka tahay iyo hadday noqotay markii dalka la dhisayey iyo hadday noqotay markii dalka la xoreynayeyba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.